Buluuga qaada, Muqdisho ka dega. Taana waa sugaynaa. Had baa ugu hambalsana, ugu hambalyeynayaa reer Sheekh Isxaaq hadday maanta garowsadeen inay dad Soomaaliyeed yihiin, inay Soomaaliya joogaan, inay Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, Burco Soomaaliya ka mid tahay, Berbera Soomaaliya ka mid tahay. Aad baa ugu soo dhaweynaynaa, waa idinku hambalyeynaynaa. Dadkiina Soomaaliyeed soo raaca. Socon weyday Somaliland lagana soo yaac. Heestii baa noo baxaysa. Marka dadkiina dhinac ka soo raaca. Siyaad Bar waxaa heesaha maxaa ugu jeceshahay? Markaasuu dadkaaga dhinac ka raac. War Siyaad Barow, maxaad heesaa ugu jeceshahay? Suur dadkaaga dhinac ka raac. Qolyihii reer Sheekh Isxaaq hadday maanta dadkooda dhinac ka raaceen oo falanqaynayaan oo Soomaaliya kusoo biireen, calanka buluuga ma arki karno, baasaboorka buluuga ma arki karno, marada buluuga ma arki karno. Hadda Hargeysa lagu sameeyayaa calanka baasaboorka lagu iibiyaa, meeshaa ma arki karno. Hadday maanta marayso, wallahi doorashada annagaa bixinayna, wallahi annagaa ku shubayna, wallahi annagaa joogna, wallahi annagaa tegayna. Dee wax isbedelay? Bal horta hoos igu soo qoray, maxaa isbedelay? La kocyaatay yaa sababay? Su-aalaha la isweydiiyey, maxaa isbedelay? Marka waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaynaa walaalaha yaa tihiin. Waa fahanteen wixii inay socon weyday. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dadkii 7 7 dagaalkii Itoobiya ka qayb qaatay baa tihiin. Wixii inay socon waayeen waa nala aragteen. Calankii meel inuu tegi waayo waa naga aragteen. Qabiil inuu qaran noqon waayo waa nala aragteen. Kusoo dhawaada, welcome to Muqdisho. Isku daya.
War waa Aniga raacsanaya su-aashaan raacsanaya khudbadii ina Mooge. Walaal Yarsug Maxamedow, khudbadii ina Mooge maanta haddaad dhegaysatiin inuu usii socdo baad arkaysiin. Dadka wax falanqeeya oo wax rogroga inuu Muqdisho usii socdo baad arkaysiin. Khudbadii maanta kugu dambeysay eega. Markaasi dadku waa wada xildhibaano. Wiilka kombyuutarka ayowna waa ku salaamay ayeeyo. Markaasi keliya baan kugu soo diray, luuqa kuugu soo diray, ama habeen dambe inooga dhig. Ina Mooge xildhibaan Soomaaliya u socdaa. Markaasi boorsooyinku way xidhxidhan yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa laiska rabaa. Filinkaasina waa hordhac filinkiisii weeyaan. Habeen wanaagsana, waan seexanayaa.
Wallaahi labada hablo.
Labada daqiiqaad igula
Wallaahi waxaa ka darantaa, waxaa ka daran gabadhii Faadima Siciid la oran jiray. Maanta meeg toos ay qaadatay. Halkan aan codkeeda ku haya waa idin shidaya. Gabadhii Faadima Siciid la oran jiray.
Horta anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaan Horey waa u ogaa.
Ee habar awal. Weliba qabyaalad bay ku hadlaysay meesha, si cad bay maanta qabyaalad ugu hadlaysay naagtaas. Weligay waxaan moodi jiray inay Habar Yoonis tahay, laakiin maanta waxaan ogaaday inay Habar Awal tahayba. Acuudu
Waanigaa kuu sheegay nin weyno, qolku wuxuu u baahan yahay arrimaha Somaliland lagaga hadlo si uu qolku u shidmo.
Maxamedow, Somaliland wax la yirahda ma jiraan. Isugaan dhamaystir. Waqooyi bari, waqooyi galbeed wax la yirahda jiro.
Qolkan shiditaan uma baahna yarasug UK walaal.
Dee bal labada daqiiqaad igula dhuuqaysaana, maxaa qaldan? Qof walba
Walahaa markaas adaa yimid, cidna uma yeedho. Maxay nin weyn markaasi qolku markii Somaliland laga sheekay hoos buuba u dhacay, awal buu kasii quwad weyna. Markaas runtaa fiican ku
Bal labada daqiiqa, labada daqiiqa muuriga gala please. Bal marba qof ay kusoo baxaya. Anigu horta waa soo dhaweynayaa. Soomaalina qabiil qaran noqon karaa ma jiro haddii ay fahmeen Soomaaliya in la isu keeno. Anigu waxaan oran lahaa han yeesha oo sida Daaroodka iyo Hawiyuhu han u leeyahay. Bal isku daya inaad idinku hal mar oran kartaan dalka madaxweynaha ka noqono. Bal hal mar madaxweyne Soomaaliya inaad noqon kartaan. Bal baarbaara hanka noocaasa yeesha. Hankiinu ha dhaafa reer hebel. Hanka noocaasa heesti maxaa la oran jiray, hankaagu ha dhaafa reer hebel. Dadka han bal inaad yeelataan oo ummadda Soomaaliyeed xukumi kartaan. Anigu waxaan waayey qof reer Sheekh Isxaaq oo noqon kara madaxweyne. Hanka noocaas idinkuma jira miya? Daaroodku wuu ku jiraa, Hartiga waa ku jiraa, Hawiyuhu waa ku jiraa, Raxanweyntu waa ku jiraa. Anigu waxaan leeyahay wixii Somaliland la oran jiray miya way dhammaatay, game off ay noqotay. Haddana laba maamul bayba noqdeen, waqooyi bari, waqooyi galbeed bay noqdeen. Waqooyi galbeedna qaran ma noqon karto. Marka anigu waxaan oran lahaa soo dhawaada walaalaha ayaa tihiin. Cid idin necebi ma jirto. Waa nalagu soo duulay, waa nala duqeeyey, waa nala neceb yahay iyo waan intii in la eg baa idinkuwa dadka ku samayseen. Marka cid hadda waxaa idinka dhegaysanaysa ma jirto. Dadkiina Soomaaliyeed dhinac ka soo raaca. Heestii Siyaad Barre dhegaysta, dadkaaga dhinac ka raac. War waa soo dhigaa, ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. UK, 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 UK.
Wallaahi waa libaaxad. Inaan comment yar oo keliya ka bixinaya halkaa.
Weliba waa nin gabadhaas dad baa naag moodaya.
Wallaahi waa libaaxada labada hablood waa laba hablood.
War codkan ila dhegeyso, codkan ila dhegeyso.
In adeer, nin weynow.
War yar dhegeyso, yar dhegeyso, gabadhi Faadima Siciid dhegeyso.
Wax Soo socda oo maxaa ahayd soo sida maska usoo siliq siliqle baanu arkaynaa. Anugu waxaan isleeyahay maanta dowladda Cabdiraxmaan Ciro sida keliya ee ay magacna ku helayaan.
Sharafna ku helayaan waxa weeyaan inay maxay ahayd wax aanay dowladihii hore aanay samayn inay sameeyaan. Intaana shir weyn oo Somaliland la qaban, aan waxaan oran lahaa shir weyn oo Isaaqa ha la qabto, sidii Yuhuuddu ay Gaza ku maxay ahayd kusoo duushay, annaguna waanu degaynaa, idinkana waan idinka saaraynaa, annakaa maxay ahayd meer ka noqonaynaa, idinku kama noqonaysaan. Dee inaad taasi waxa weyn waa duulimaad sideediiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan ka qaadi doono Marwe Faadime Siciid oo badakiin aad wada garanaysaan. Marwe Faadime Siciid waxaan ka waraysan doonaa arrimo badan oo siyaasadda Somaliland iyo xaaladeeda guud baa ku qotoma. Ugu horeynse waxaan weydiiyey su-aasha odhanaysa: muddo sanada oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u dhammaaday, waxa uga baxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. De horta waad arkaysaa adduunkuba halkuu maraayo. Somaliland isbedel baa dhacay, dowlad cusub baa qabsatay. Aduu muddo imakaa 10 bilood, 11 bilood bay hayeen. Carqalado fara badanna way kusoo wajahday, oo ay tahay horta EVC oo intaynu laynagu yidhi waa laga adkaaday, haddana imaka aynu ogaanay inay haddana dib usoo laba kaclaysay. Walaalkay oo shalay kasoo duulayay muxuu ahaa Ingiriiska, muxuu ahaa Birmingham kasoo duulayay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi EVC la-aan ma koraysid diyaaradda. Khasab bay ku noqotay inuu EVC qaato. Imikana waxay wadaan inay badeeni kaagooga iyo maraakiibta iyo wax la wixii halkaas oo galaba inay iyakana maxaa ahayd la cashuuro. Waxa weeyaan waxaan oo dhanna waxay nagu bilowday, waynu iska wada garanaynaa, waxa weeyaan wadahadalkii baynu maxaa ahayd aynu ku furnay baarlamaankeenii, maxaa ahayd ka saxeexnay inaan la wada hadli karaayo. Albaabo fara badan bay nagu furtay. Albaabahay nagu furtay waxa inay cid waliba soo gelisa sida la doonayana de laynaga yeelo. Waxa ku xigtay oo aad iyo aad u khalad ahayd hawadeeniyo la wareejiyey. Hawada ICAO laftarkeeda baa tidhi, war maxay ahayd, ha wareejinina. Waktigii Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo markaa de madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahaana waxay yidhaaheen ilaa aan anaku ku heshiinayno aanu labada dhinac dhinacunu dhacayno hawada ICAO oo UN-ta inaga haya, inayn halkaa horta ku fadhiisina bay ahayd. Taana inaka isku soo daynay. Qolada Soomaaliyana waynu garanaya, kuwa tuug weeyaan. Naftoodana uma fiicna, dadka ku xeeranna kuma fiicna, inakana inooma fiicna. Cid alle ciday u fiican yihiin habay yaraate ma jirto. Waxa weeyaan burcadkaa meel walba maxaa ahay isbaarada dhiganaya. Iminkana isbaaradii cirka iyo tii dhulkay doonayaan inay dhigtaan. Innaka waxa weeyaan markaa maxaa in talada inala taala waa maxay? Waxa weeyaan albaabada horta inaka isku furnay, iyo kumayna khasbin, inagumaynoo furin, inakaa isku furnay. Wixii tegena de tiigsi ma laha, laakiin waxay u baahan tahay inaynu sidii aynu uga dhaqaaqi lahayn inaynu taa imika aynu samayno. Taasuna dowladdan cusub bay dee ay ku xidhan tahay. Legally inaka oo tagna, inaka oo ku dagaalana mooyaane si kalena ma jirto. Inaa la yidhaaho annaka iyo iyaka labadayadaba naga dulqaada, kuma heshiinayno. Hawadaasuna waa khatartayday leedahay. Dad waa tan la jabsaday, waa tan macluumaadkii oo dhan dibadda loo soo dhigay. War waxaan ma aamini karayna oo dadka iyagina ma aamini karayaane, hawada gebigeedaba maamulkeeda naga dulqaata oo dabeetan ICAO barteedii lagu celiyo inta aynu ininku haddana aynu ka heshiinayno. Taasuna waxay u baahan tahay juhdi fara badan in la geliyo, looyaray u baahan tahay inaan la qabsado. Waxaynu u baahannahay berigii hore hadal hadal iyo hadal, imika wax hadal way dhaaftay, khubuuraa loo baahan yahay. Waanaynu leenahay, Somaliland way leedahay, Ingiriiskay joogaan, Maraykankay joogaan, Scandinavianskay joogaan, halkanay joogaan, waynu aad bay u fara badan tahay. Inay dowladdu keligeed wax ma qaban karayso, waa inay dadkii waxaan yaqaanay ay u yeedhato. Maxay ahayd, ceebna maaha. War waanu fahmi weyneeye, kaalay oo nacaawiya, ceeb maaha.
War halkanaa maxay ahayd aanu ka bixi karaynaaye, maxay ahayd nala caawiya, maxay ahayd daceeb maaha. Soomaaliya imika Tukrigiiba caawinaya, Gadar baa caawinaysa, China caawinaya. Caqligay ku shaqaynayaan maha caqliga ay iyaku leeyihiin. Hamoodin Xasan Sheekh inuu intuu subax habeen intuu seexday de caqligan uu kusoo shubmay, kuma soo shubmay. Waxa weeye caqli weyn oo maxaa intaasoo dowladood ay maxay u sheegaya inay leeyihiin sidaa samee oo caynkaa samee, tallaabadaa qaad oo wadadaa mar oo caynkan iyo sidan. Inakuna kama faa'iidaysanayno asxaabteeni. Asxaabteeni imika way nala yaaban yihiin. Ingiriiskii way nala yaaban yihiin, waxay leeyihiin saraad u socotina maxaa hoos idiin soo daadejiyey? Marka waa inay aynu asxaabteennii iyo xulfadeennii aynu dib soo cusboonaysiino.
Waayo, muddadaa sanadkaa maxaad is leedahay madaxweyne Ciro waa lagu ammaani karaa?
Bas sanadku hay dhammaado, markaasaan sheegi karaa.
Waayahay, maalimaha harsan kooban.
Haa, maalimaha kooban waatan la yidhi aqoonsi baa soo socda. Marka bal horta waxaan sugayaa, kama horboodaye, bal horta sanadku haynoo dhammaado.
Waayahay, dhowaan hadal baad jeedisay si weyn looga falceliyey. Hadalkaasi iyo bal hadda falcelintaasi maxaa kaa soo gaaray adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bambaanaan show qarxiye, bambaano iska qarsoon oo maxaa haydaana cidina taataaban jirin baan qarxiyey runtii. Waxaanay muujinaysaa Somaliland halkay kala taagan tahay. Aniga saasay, anigu waxaan ahaa dadka Somaliland uun maxahay taagnaa oo aana jeclayn in laga soo hoos daadego isaaqnimada, maxay ahayd, habarawalnimada inaan loo soo daadegaan umaan jeclayn. But laakiin waxa weeyaan Somaliland waa reero isku tegi, reero isku tegi. De aniguna cirka maan kasoo dhicin, dhulkana maan kasoo fuurine, de reer baan aniguba ka dhashay, reerkaasa weliba curadna u ahay. Markaa mid baan anugu si wanaagsan imika oo aan arkay caddaynteeda. Waxa weyn reerkan Subeer Awa la yidhaaho, hadday yidhaahaan Gabiley waa gobolkayaga amaanu dhaho Saaxil waa gobolkayaga, de anugu ceeb ku jirta anigu ma garanayo, sababtoo ah dee qof walba reer buu ka yimi, reerkuna gobol buu leeyahay, gobolkuna degmay leedahay. Marka haddaanu idhaaho Gabilena maxaa hayd annakaa degna, maxaa Berberana annakaa degna, de anugu ma arkaayo wax xun oo meesha laga soo dhex saari karo. Laakiin waa laga soo dhex saaray. Waxaana aniga iiga muuqatay inay maxahay reeraha kale iyagu ay sheegan karayaan, oy laabtana weliba garaacan karaan, oy weliba cay iyo fadeexad iyo aflagaado ay ku garaacan karayaan. Laakiin reerka Subeer Awa la yidhaaho aanan loo ogolayn, oo hadday iyagoo yidhaahaanba Berbere annakaale ama Gabile annakaale, hoh lagu soo wada odhanaya, la odhanaya sideebaad reerka uga hadashaa. Iminka qaar baa igu yidhi maalin dhoweyd annagoo suuqa maray, waxay Faaduma, waxaan moodaynaa inaad qaran tahay oo aad aanaad qaranka kasoo daadin. Waxaan de qaran waan ahay, laakiin de reerna waan ka dhashay. Marka reerkayga haddaa lagu soo xadgudbo inaan u hadlo, maceeb baa ku jirta? Idinkuba waa idinka 24-ka saacadood reerkiina u hiilinaye. Haddaan maanta anugu hiil aan hiil u noqday reerkaygii, de ceebta ku jirtaa waa maxay? Ma waxa weeyaan annaku reer baanu nahay, laakiin idinku reer ma noqon karaysaan? De anugu taanu maan fahmin. Haddaan tusaale yar ku siiyo, reerka Habar Jeclo la yidhaaho, Habar Jeclo de maaha reer, waa afartii ilmo Shaxe Saxaaq oo gaashaanbuur noqday oo dabeedle ilmo Shaxe Saxaaq. Inagu waan tafaariqsannahay, aan tafaariqsannahay. Haddaynu maanta isku tagno nidhaahno habar magaadan anakuna nahay oo iyakuna Habar Jeclay noqda, anakuna habar magaadaanu nahay, soo ma ogid inay Berberaad sheegaysaaye Somaliland oo dhan ay gubanayso? Waa waxaayaha cusub ee aan arkay ee aan la yaabayba. Oo habar magaada haddaanu sheegano, maceeb baanu sheegano? Ma wax xun baanu nidhi? Ma cid baynu caynay? Waa yaab iyo fajca Rabbi buu Ilaahay ii keenayba. Haddaad Habar Jeclo tahay, de anna habar magaadaan ahay. Is there a problem with that? Problemka ku jira waa maxay?
Adigu maxaa ahayd Habar Yunis baa tahay, adna maxaa ahayd Arab baa tahay, adna maxaa ahayd haddaan adna idhaaho Ciise Muusaan ahay, maceeb baa ku jirta. Haddaan idhaaho Subeer Awal baan ahay, maceeb baa ku jirta. Marka anigu waxaan ogaaday inay jirto sun fara badan oo meesha ku jirta. Waxaan idhi Berbera waa lagu soo duulay, waana runta, waa lagu soo duulay. Berber markay qorfada ahayd ee kulaylka ahayd ee aanay deked hagaagsan oo shaqaynaysa aanay lahayn ee macdinteedii aanan loogaan, cidimay sheegin, cididan iyo maraad uma laha. Waxaa la oran jiray waa magaaladii daayeerada. Xitaa Ciise Muuse lanooma quuri jirin, waxaa la oran jiray waa magaaladii daayeerada. Annaguna waa iska qaadanay oo markaa lanagu yidhaha xaggeed ka timaad, waxaan idhaha war anagu magaalo halkan iyo la yidhaaho Berbere oo daayeeradu ku nool yihiin baanu ka nimi. Ceeb baa anakuumana haysan. Siday sidaa ahayd unbay dekadii qaraxday, macdin baa qaraxday, buurihii baa dahab noqday, baddii baa batrool iyo gaas noqotay, kalluunkii baa daafaha adduunka ka dhacay. Meeshii yarada Berbere laga qashaafaya ee lalahaa waa qorfo, waa caynkan, waa kulayl unbaa noqotay macdin. Dee waatan imanka la leeyahay waa qarane, lama sheegin karo oo reerima sheegan karo. Anigu ma diidanay inaan la dego, waa layla degi karaa, anna waan degi karaa, Booramaan degi karaa, Burcaan degi karaa, Cerigaabaan degi karaa. Cid alla cid laga eexanayo laleeyahay ma degi kartaa, xaaraantii Nebi Maxamed xarime bay tahay. Waa la degi karaa, baac mushtar baa laga furan karayaa, waa la maxay ahaydin, waa la kala ceeshaya, walaalaynu nahay, welcome. Ee laakiin ha noo diidina de meeshii uu Ilaahay nagu abuuray inaan sheegano. Ele dadka kaleba way sheegtaan, annaka maxaa annaka taayada ka dhigay? Dee maxaa ahayd wax bambaano qarxaya.
Waay. Ereygaabaad isticmaashay, waa lagu soo duulay. Yaa ku duulay Berbera?
Berbere horta dee xaqiiq ahaan markaa runta loo beydho, dee in maxaa ahayd reerba horta iska leh, Ilaahay ka soko. Annaguna maanu jeclaanayna imanka anigu Faaduma ahaan dee ood weynaan maxaa ahayd ku dhashay, xundhurtaydina taalla. Laakiin dee maxaa ahayd inaan idhaaho maxaa ahayd dee waan deganahay mooye ama waan ka soo waan ku dhashay mooyaane, dee dad baa iska le ood weyne, reerkaale waa inuu ku ixtiraamaa. Boorame soo maaha? Boorame de maxay ahayd reer baa le, waan ku ixtiraamaya, waanan degi karaa, waanan ka bacmushtirin karaa, laakiin reer baa le waan ku ixtiraami karaa. Marka waxa weeyaan ixtiraamkaasun baanu anaku doonaynaa. Laakiin marka la yidhaaho maxaa ahayd sidii Yuhuuddu ay Qaza ku maxaa ahayd kusoo duushay, annaguna waanu waan idinka Annaka maxaa ahayd meer ka noqon.
Waar halkaas kaga joojin weyda, wax badan halkaa kuma jiraan.
Maxamed, in yar sig, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Taas waxa weeye
Ilaahay oo Somaliland darnimada war nimanka dhulbaata Somaliland bay ka dhammaan laayihiin.
Waar inaad maxaad ii soo qabatay?
War maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. War gabadhii weyn, gabadhii maasha Allah weyneed baa caawa inoo timiye. Bal gabadha Faadimo Saciid la dhegeyso, maasha Allah. Waxaan kuu soo qatay inaad Faadimo Saciid la dhegeysato.
War inaadeer waan dhegaystay. Dee haddii doodi taallana laba kelmadood baan ka dhiibanaya, waa xilli dambe, waan seexanayaa.
Haye, dambe dooda waad ka dhiibanaysaa.
Dee waan soo hoos maray unoo deedna markaad ii soo dirtayna waan soo qabsaday. Maxaa ka doodayseen, Faad?
Faadimo Saciid hadalkeedu meeshay marayso midaan maqlay, waxay leedahay annagu Berbera, annagoo haddaan Berbera sheeganay oo aanu bahasha sheegano, annagu aanu leenahay ma in la yidhahda waa qaran ba macni waa weliga iyadoo qabyaalad ka hadlaysa ma arag. Anigu berigii hore waxaan moodi jiray inay Garxajis tahay, Ilaahay igu ogyahay. Maanta igu horeysaba inay tahay Habar Awal.
Inaadeer bahasha anagu bahasha siyaasaddu inantu waa inan Habar Awalaa.
Habar Habar jecladina waxay tidhi habar jeclada idinku habar jeclaad isa saaran baa tihiin oo afar reer ah xaggan. Bal gabadha
Maxaa male, waa iska waa arrin siyaasadaysan oo xoogaa xusbiga Wadani baa ka yar dambeeyo, xoogaa xil bay doonaysaa, moogta in xil loo magacaabo. Markii hore Kulmiyay ahayd.
Waay.
Marka xoogaa gogol bay sii xaadhanaysaa.
Waay.
Laakiin wax kale oo dhib oo ciladii inaadeer ma jirto.
Haye, laakiin sidee qof
Laakiin iyo idinku wax kale miyaydan xukuumaddiina marmar falanqayn? Ma anagu mana falanqaysaan? Wallahi nin odaya baa ta horta, odaytinimadaada aad baan uga hela, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halkaa taaban, halkaa taaban.
Ma garat?
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qoladiin waa yaraa caadifiin, laakiin wallahi adigu nin odaya baa tahay, maasha Allah, inkastoo aad isugu kaayo dhiibto dee meesha ma dhegeystaa.
May wallaahi, may wallaahi, maya, anigu macnihii waxaa jira baan falaqaynaa, idinku waadna falaqaysaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye qolku qol aan dadka ku caayamaa, dadku waa u siman yihiin hadda ninka Halkaa dadka hadda saaran saddex baa reer Shaqa Saxaaqa hadda kuwa ku ag fadhiyo dhan.
May, nin odaya baa tahay, ma reebo.
Marka waanu doodnaa.
Me Inaadeer oday baa tahay.
Caadi baanu u doodnaa.
Wallaahi.
Ha, me waad mahadsantahay, aba waa ku dhegeystaa. Qolkaagu qol weyn oo Aan ku dayasho lahoo aan macnihii aan dhegeysto weeyaan runtii, oo adigu qudhaadu dooda adag baad qabataa, dad waaweyn oo caanaad soo qabataa. Wallahi nin qudheed waa ku dhegeystaa marmarba.
Mee oday baa tahay hore u soco.
Dee nin weyn baa i qoranaya qudhaadu qolkaaga waa ka doodaynaa.
Dee xukuumad dee waa la aqoonsanayaa jamhuuriyaddii barakaysnayd, waxay la tahay waa iska soo noqonaysaane.
Qolkaaga waa ka doodaynaa, dooda baan ka qabaynaa, isoo qabo markaad aragto haddii Alle.
Maya maya, adigu kaalay qofkii aan caadifadaysnayn waan soo qabanaya.
Maasha Allah, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, maasha Allah.
Dadka caadifadaysanee caytabaan necebay, moogtahay?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida odaygan dalqafoo gebigiisoo cadho cadhaa noo hayso, moogtahay?
Caydu
Odaygan aan la yar kaftamaya.
Dalqaf idinkaaba dhalay.
Allahina abti, aniga laftee waa lay dhalay, laakiin odaygu yara cadhaysayay, moogtahay?
Waad dhagaysa islaanta wax ka caadifada.
Midda kale nin weyno intaa isugaa nimanka.
Subxaan Allah.
Midda kale nin weyno wixiisu wuu ina kala eryayaa, iska fahan, Hawiya ma dhowa. War nimankan ha isku hadlaynina, iga walla inagu ina kala cidina deris bayno, inuma dhexayso, ma garatee?
Absolutely.
Waxaynu isku jiidjiidaynaa waa siyaasad, laakiin cid isaga keenshaysayo isku keentira.
Hal daqiiqad ba u adkeysan waayeen oona hadlayay.
May gabadha suga, dalqaf gabadha soo dhigtay kaadiye.
Ayaan dhaweyd qolka garyaqaan ay yaro dhaliileen, ay yaro dhaliileen Xasan Shiikhu ay Farmaajo taageereen.
Horta muur ka gala, bal muur ka gala, soo dhigtay way naga tegaysaa.
Wuxuu ihi yaa Xasan Shiikh wax ka sheegi kara? Waa mukulaal minankeedii joogto, miciyo libaax buu leeyahay. Wallaahi bilaahi qabyaalaysta weeye, laakiin qolada Dhulbahante iyaga iyo Somaliland baad isku dirta, anigu waan ku fahmay.
Oo dee see isku kacday ninka? Horta waqooyi bari buu nala leeyahay, waa nin reer Faqashiniya, hawiye hawiyaha fog maaha, waa hawiyaha ahaado, waa nin reer Faqashiniya.
Ina niyow haddana waxaad moodaa haye.
Wuxuuna ku dhashay Jabuuti iyo Hargeysa iyo intaa. Abtiyaashiina waa Habar Yoonis oo hooyadii waa Habar Yoonis. Anaga deegaanka naga dhexeeya, xitaa anagu maanu dhalan oo hooyadii ma aha, laakiin waqooyi barnimiisu difaacanaya. Dee ma intaasaad ku didaysaa? Maasha Allah, inuu ninku waqooyi bari
War talo ma reer weyd, war talo mayna finin baa dhashay.
Way igu wareersaneede, maxaad u siisay?
War ma reer weyd baa ku dhalay?
Reer may waxaa dhalay qoladan, waxaa dhashay qoladii maxaa qoladii yareed ee Garxajiska, maxay ahayd? Isxaaq Isxaaq.
War qolo yar maaliya warta maxaad Isxaaq Carray dhalay.
Isxaaq baa dhalay, Isxaaq.
Ayeydeyna waa Bahdayle oo Ciidagala ah.
Oo haddaan iyo Isaaqa waad necabtay markaan Somaliland ka imaade eh.
Ama jecli wixii Soomaaliya Soomaalidiida.
Oo Oo horta Soomaali diidkan la sheegaa, sidee Soomaalida loo diidaa?
Abtigeena ha noqdee.
Bal kelmaddaa iga shaafiya, inkastoo aa borgaraam wadateen.
Qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah ciddii diidan anigu shaqa
Ma wadayna, caadi ku soco, ku soco.
Maya.
xagga kama tirsanaa.
Eeg Eeg laba kala saar, eeg laba kala saar. Imika Jabuuti ma Soomaali diid ba? Haddaynu Jabuuti ku sheegno Soomaali diid ka war.
Jabuuti awalba ma ahayn Soomaali. Aniga ku dhashay.
Markaa Jabuuti Soomaali maaha miya dadka Jabuuti?
May. May.
Jamhuuriyadda Jabuuti Soomaali maaha miya? Ciise Soomaali maaha miya?
Anaa kule oo ku dhashay Ciise iyo Canfar ayaa leh. Canfartu saddex marka loo qaybiyo labay leedahay deegaan ahaan deegaanka.
Maya, eeg. Maya, eeg, Jamhuuriyadda Jabuuti dad Soomaaliya kuma noola.
Way ku nool yihiin laakiin
Kililka iikaadi iikaadi kililka kili iminka Soomaaliyadan Itoobiya Soomaali maaha miya?
War kilinkan.